Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Yuusuf Axmed Cali, iyo xubno wasaaraddiisa ka socday oo muddo 2 maalmoodaba ku sugnaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa wuxuu gelinkii hore ee maanta booqday jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana agaasimaha wasaaradda caafimaadku sheegay inay dhowaan jaamacaddan Sanaag ka furi doonaan dugsiga tababarka caafimaadka, iyagoo wasaarad ahaana dugsigaas dhismihiisa iyo guud ahaanba baahiyaadkiisa dabooli doona. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Yuusuf Axmed Cabdi, isagoo halkaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Ujeeddadaanu maanta u nimi jaamacadda Sanaag waxay ahayd inaanu doonayno, insha Allahu tacaala, in la sameeyo iskuulkii tababarka caafimaadka ee gobolkan Sanaag uu lahaa. Iskuulkaas inta uu dhismihiisii iyo kharashkiisii waa inoo diyaar. Insha Allahu tacala waxaan doonaynaa inta dhismuhu socdo inay sii bilaabanto waxbarashadii, oo markaa ay ku bilaabanto jaamacadda Sanaag ay sii wado intaas. Jaamacadda Sanaag waanu soo aragnay maanta galaasyadeeda iyo library-ga iyo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, wayna qaadi kartaa tababarka dadkaas ardayda culumta caafimaadka baranaysa. Waxa kale oo aanu ka caawin doonaa barnaamijkani ka caawin doonaa jaamacadda in macallimiinta tababar lasoo siiyo, ay xoogaa yaroo running costna ka helaan oo kharash yaroo waxyaala hoosaadka yaryar maaragtay ka kafeyn kara, iyo macallimiinta qaarkood mushaharkaba. Marka waxaanu maanta sii qaadi doonaa macallimiinta CV-yadoodii iyo manhajka ay ku dhigaan halkan, taasoo si kasta insha Allahu tacaala aynu maaragtay loo hirgelin doono dugsigaas caafimaadka.
Gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Professor Cali Cabdi Hurre, oo isaguna halkaasi hadalkooba ka jeediyey, ayaa isagoo si weyn ugu mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Waxaa hadalladiisii kale ka mid ahaa.
Runtii waxqabadkani waxa weye waa mid ballaaran, waa mid aanu soo dhaweynayno oo muxuu ahaa gobolkuna u baahnaa muddo badan. Wasaaradda caafimaadkuna shaqadan ay wadaa waxa weeye waa shaqada aad iyo aad u muhiima, waayo caafimaadka ayaa laftiisu dee muhiima. Horena waxa weeye dhakhtarka si fiican baa run ahaantii ay wasaaraddu u taabagelisay, oo maanta anigu waxaan islahdaa markaan galo malaa dhakhaatiirta meel iminka ka fiicani ma jirto markaan arko shaqada maaragtay ka socota. In badanna waan tegey hawsheeda, ilaa laababka ilaa meel kasta waan arkay sida loo shaqaynayana waxa weeye waan arkay. Run ahaantii aad iyo aad baan wasaaradda shaqadeeda aan maaragtay ugu muxuu ahaa madnaqaynaa. Tanna waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa, annaguna xilkaa waanu qaadnay oo waanu guddoonnay. Run ahaantii wax badanna jaamacadda way ka taraysaa horumarkeeda.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Ceerigaabo.